Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhowaada war waxaanu geyiga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka intiisa kale idinka haynay oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Som News ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya haddii ee baydmo ano Xuseen Axmed Abeesa. Ee qodobada aad ku maqli doontaan kuwooda u doorroona waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta deeq lacagaa ka guddoomay ururo maxalli ah. Dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa maanta ka wada hadlay horumarinta dhinaca hawada. Guddiga abaaraha ee gobolka Hawd ayaa ka deeriyey xaaladda dad iyo dunyo ee deegaanada hoos yimaada gobolkaasi. Dhinaca umuuraha dibaddana qodobadaanu idiin hayno waxaa ka mid ah dowladda waddanka Maraykanka oo ciidamo u diraysa dowladda Soomaaliya. Wasiirka umuuraha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey wadahadallo socda dalkiisa iyo waddanka Ukraine oo toddobaadadii aynu soo dhaafnay dagaal xoogani uu ku dhex marayey xuduudka u dhexeeya waddanka Ruushka iyo gudaha waddanka Ukraine. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayay idinku maqli doontaan baahintayada habeennimo haddii eebaha awoodda la idmo. Ee imanka iyo haatanna kusoo dhawaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.